Rodrigo oo ku jiro xaaladii ugu xumeyd ee abid kubadda cagta inta xirfadiisa uu ciyaarayay. Intaan u gudagelin, marka hore ayda mahad celiyo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Baaqigii xalay waad ka jawaabteen, 96,000 iga soo qaadeen, 99,400 ayaan maraynaa hadda. 600 oo keliya ayaa nooga harsan inaan u dabaaldegno 100,000, inaan daarano heestii eed "Waan dabaaldegayaay, waan dabaaldegayaay, waan dabaaldegayaay". 600 oo keliya ka dhiman. Dad 4000 iyo in ka badan xalay isoo follow gareysay, 600 ma i follow gareyn weyse. Muuqaalkan like saaro, si share gareeya oo asxaabtiina kale ku share gareeya. Insha Allah next video i dabaaldeg. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaba ninkii Rodrigo ahaa ayaa ku jiro xaaladii ugu adkeyd waayihiisa kubadda cagta. Rodrigo 250 maalin ayaa u buuxsantay maanta oo uusan dhalin wax gool ah. Haddaba Rodrigo inuu gool dhaliyaa waxaa ugu dambeysay 4-tii Maarso ciyaareedkii hore, weliba markaas oo uu ciyaaraya wareegga 16-ka lugta koowaad ee Champions League Atletico Madrid. Tan iyo markaasi Rodrigo ma uusan dhalin wax gool ah. Tan iyo markaasi Rodrigo wuxuu ciyaaray 28 kulan, ilaa iyo hadda wuu awoodi la-yahay inuu gaaro shabaqa oona soo afjaro awaarta gool la-aanta ay haysataa ninkii Rodrigo ahaa. Lionel Messi, Barcelona haliyey Lionel Messi, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta, ayaa maanta dib usoo booqday garoonka Camp Nou. Messi oo ah ciyaartooy taariikhda ugu badan ku sameeyey garoonkaas, Ballon d'Or-iska ugu badan ka sameeyey, goolasha ugu badan ka dhaliyey, kulamada ugu badan ka saftay, caawanada ugu badan ka sameeyey. Mid kamid a naxdinta kubadda cagta ayaa dhacday kadib markii waqooyiga gobol ka tirsan Spain oo xad la lah Morocco ay ku ciyaarayeen laba koox kamid ah deflection triga markaasi iisha gobolkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday taageere ciyaarta ka daawanaya dabaq. Dabaq ayuu saarnaa, xanuun ayaa kusoo booday taageeraha, isla markii garoonka ayuu kusoo dhacay, taas oo keentay in ciyaarta la hakiyo ama la baajiyo. Tan kale, Africa shalay waxaa ka dhacday mid kale oo ayadana aad iyo aad u foolxumo badan, taas oo dunida kubadda cagta oo dhan ugu maadeysanaysa. Ciyaaryahankan iga dambeeya waxaa la lahaa Nana Abraham ayaa la lahaa. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Baraulo FC oo ka dhiisha dalkaasi Nigeria horyaalkoodii heerka koowaad. Haddaba kooxda Baraulo ayaa waxay awey u ahayd gobol ka fog caasimadda, markaas oo ay aadeen kulan ka tirsan horyaalka inay kusoo ciyaaraan halkaasi. Kooxda Barolo ayaa looga horumaray gool daqiiqadii 8aad ee ciyaarta. Daqiiqadii 39aad ciyaarta waxaa bareejiyey Nana Abraham oo aragtaan. Nana Abraham oo sii dabaaldegaya kadib goolkuu dhaliyo u dabaaldegaya dhanka taageerayaasha u socdo ayaa mid kamid ah kooxda kasoo horjeeda ciyaartooy ka tirsan ayaa jogsiiyey. Markuu saas u kala tuuray, Nana waxaa sii watay celebrationkiisa oo moosan fiirin, laakiin kooxda Barula oo Nana ka tirsan yahay mid kamid ah oo daba ordayay ayaa yacni iisheeg asna ninkii kala tuuray Nana asna kala tuuray. Gacan ka hadalaa meeshaas bilowday, ciyaartooy inay isdagaalaan, taageerayaasha garoonka soo jabsadaan. Kadib Nana oo bareejiyey goolka ay alwaax la dhacaan ilaa uu ka dhaco istaaga. Haddaba halkaas ayay ka garaaceen, alwaax ugu garaaceen. Hadda inuu nool yahay iyo inuu dhintay iyo inuu kooma ku jiro lama ognaana. Waa mid kamid a dhacdooyinka ugu foosha xun ee ka dhaca qaaradda Africa marka loo eego kubadda cagta. Sidoo kale maalin dhaweydna kooxda hogaanka u haysa horyaalka dalkaasi Nigeria ayaa sidoo kale meel gobol ah waxay u aadeen kulan abi ah si ay ugu soo ciyaaraan. Haddaba intay ciyaartooydu ku jirin garoonka oo ay kubad ciyaarayeen ayaa baskoodii waxaa laga jaray fariinka. Ciyaartooydii markay ciyaarta soo dhamaysteen oo baska ay soo fuuleen, kadib baska ay soo raaceen ayagoo kusii jeeda magaaladoodii, ayaa daroowalka wuxuu micnaha sheegay digniin ah in baska uusan fariin lahayn, ilaa ay ku sigteen heer ay ka dhacaan buur, kadib ay baabuurka ku leexiyaan meel geedo ku yaala. Sidaa awgeed ciyaartooyda qaar shoog qaadaan, daroowalkii dhaawacmo, tababar ku-xigeenka dhaawacmo. Waa mid kamid ah qaaradda Africa dhacdooyinka ugu yaabka badan ee ka dhaca waay. Lamine Yamal oo waxaa la arkay xalay goolkii labaad ee Barcelona bareejaha laga dhelay Celta Vigo oo dhahayo: "War maxaan qad ka dhexe ka haynaa? Maxaan difaac ka haynaa haddii aan kubadaha joojin karin oo aan difaacan karin? Maxaan gool ka dhalinaynaa haddiina laga bareejeynayo?"